Kulan wacan oo wanaagsan qaarta wada nagala xirtaa. Halkani waa barta YouTube-kan kulana marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay qamri aada u fara badan oo lagu gubay duleedka magaalada Hargeysa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dagaalo laga cabsi qabay in Somaliland iyo SSC Khaatumo ay dhex maraan, oo dadku ay leeyihiin maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka jooga magaalada Oog ayaa ka jiray, duqeymana dhowr mar ayay iswadaarsadeen ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa reer Awdal State oo u dhaartay Muuse Biixi Cabdi, sheegay in Hargeysa iyo Boorama inay calamo kala duwan yeelan doonaan haddii lacalla ay markaasi ciidamada Somaliland ay yimaadaan Saylac iyo Lughaye. Bal waxay la daawataa mid ka mid ah nabadoonada ee kasoo jeeda dhanka Awdal State, waxa uu ka yidhi Muuse Biixi Cabdi.
Haddaad Muuse Biixi adu haddaba noogu yeedho si annagu aanu diidayna inaan hub ka soo qaadanno, haddaad keento Lughaya oy Itoobiya Lughaya soo degto, 19 calan baynu kala samaysan.
Waad dhegeysateen aan u malaynaa. Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi haddaad Awdal State keentaan, haddii aad maxaa la Awdal State ay yimaadaan ama Saylac Lughaye ciidamada Etoobiya lug soo dhigaan, reer Awdal State iska dhaafe, Boorama iyo Hargeysa waxay kala yeelan doonaan calamo kala duwan, qolo walbaba calan ay yeelan doontaa, waana kala tegi doonaa. Halkaas waxaa ka dareemi doontaa hanjabaad weyn ay reer Awdal State usoo dirayaan Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Muuse waxaa lagu eedeynayaa Buulxaar iyo meelo kale iyo meelaha markaasi beelaha kale ay degaan wuu u diiday inuu geeyo ciidamada Somaliland, laakiin wuxuu geenayaa reer Awdal State oo laleeyahay waa dad aqoon-yahano ah, waa dad wax bartay, waa dad dagaal iyo dhibaato aan rabin. Intooda badan barofesoornada ugu badan ee gobolada waqooyina waxay kasoo baxaan reer Awdal State iyo dhanka iyo maxaa la yihahdaa beesha Ciise. Marka arrimahaas oo dhan wuxuu diidan yahay Muuse Biixi Cabdi inuu ku leexiyo dhanka iyo reer Awdal State, inuu ciidamada Itoobiyaanka dul dejiyo, dhibaato ay dareemaan, dadkan kaleetana aysan wax dhibaataa dareemin. Laakiin arrintu sidaa way ka weyn tahay. Waxaana loo sheegay Muuse Biixi Cabdi haddii lacalla ay ciidamada Etoobiya ay yimaadaan gudaha Somaliland, gaar ahaan Awdal State, Hargeysa iyo Boorame iyo magaalo kasta, magaalo walba calan ay yeelan doontaa, waana arki doontaa uu yidhi. Marka halkaasi hanjabaad ayaa ka jirto. Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo rag kaloo fara badan ayaa ka hadleen arrintan dhowr mar oo kala duwan. Waxaa arkaysay Maxamed Abiib inuu markaasi arrintiisii ay fashilantay oo ayadana xilka laga qaadi waayey, ay dhahayn xilkan ka qaadaynaa, in ay diideen xildhibaanada inay tagaan baarlamaanka. Marka Muuse Biixi waxyaabo fara badan oo qorsheyn ayaa jiro oo aada markaas dadka ay u fahamsan yihiin. Waxaana ka mid ah in reer Awdal State la dhibaateeyo, ciidamo Etoobiyaan la dulgeeyo. Isbuuc ka hor waxaa la geeyey saraakiil sirdoona Etoobiyaan ah iyo ciidamo kaloo fara badan oo la socdo, waxayna soo indhindheeyeen Saylac Lughayo, waxayna yidhahdeen halkan waa halka ku habboon ee markaas annaga aan la wareegi karno ama gacanta aan ku dhigi karno ama ciidamadanu ay doonayaan inay saldhigga ka samaystaan. Sidaas daraaddeed muddooyinka lasoo dhaafay waxaa lagu eedeynaya Somaliland inay aada u riixayso heshiiskan. Muuse Biixi Cabdina uu tegi doono magaalada Addis Ababa, heshiiskana mar kale uu saxiixi doono ayaa la sheegayay. Taas darteed waxay u dirayaan reer Awdal State inaysan marnabo suurogeli doonin, habeen iyo maalin ayna suurogeli doonin, waqti kastay noqotana aysan u suurogeli doonin Muuse Biixi Cabdi inuu keeno ciidamo Etoobiyaan ah Saylac Lughaye. Reer Awdal State marka maxaa la gudboon? Waxay sheegeen reer Awdal State inay ku dagaalami doonaan dhulkooda iyo ciibadooda iyo ciidoodaba Ilaahay siiyey, inay ka celin doonaan ciidamada Itoobiyaanka kusoo dulmiyey. Shacabka Soomaaliyeedna waxay weydiisteen garab inay siiyaan oo markaasi loo kaco sidii loo badbaadin lahaa dhulkaasi. Walow la leeyahay ciidamo Turkiya iyo maraakiib Turkiya ayaa kusoo wajahan xeebaha Soomaaliya, inkastoo Somaliland ay leedahay xeebaheena ma imaan karaan Turki, umana ogolaanin. Sidaas daraaddeed ayadana waa arrin kaloo taagan, waxay leeyihin Turkiga waa ka mamnuucin inay xeebahan yimaadaan. Bal Somaliland haddii maraakiibta Turkiga ay ka cerin karto xeebaha Soomaaliya waa la arki doonaa, gaar ahaan gobolada waqooyi hadday u diidi karaan markay yimaadaan ayaan kala ogaan doonaa. Waan ka gudbaynaa. Waxaan leeyahay maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira dhaqayo ciidan oo ka jiray magaalada Oog, halkaasoo laba maalin oo lasoo dhaafay ay madaafiic isku tutureen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Laakiin markii hore yaa bilaabay dhaqdhaqaaqa? Waxaa bilaabay ciidamada Somaliland ayaa ka baxay difaacyada hore ee jiidaha markaas udhexeysa Guumeys iyo Oog. Markay ka baxeenna waxay u ruqaansadeen gudaha magaalada Oog. Halkaas SSC Khaatumo ayaa fursad ka heshay. Ugu dambeyntan waxay u dhaqaaqday dhankii ay ka kaceen. Halkaas markay tageenna waxaa lagu bilaabay madaafiic. Laba maalin oo kala duwan ee madaafiicdaas ay dhacday. Markay madaafiicda ayagana ay SSC Khaatumo lagu soo tuuray, ayadana way tuureen. Halkaas duqeyntii markay muddo socotay kadib waxaa leeyahay way hakatay, laakiin SSC Khaatumo waxay kasoo guurtay 8 kilomitr magaalada Guumeys, waxayna u dhowdahay magaalada Oog ayaa leeyahay aada ugu dhowdahay oo wax aada u yar ayay u jirtaa. Marka waxaad dareemi kartaa in labada dhinacba ay isu gurguranayaan, walow Soomaaliya hadda difaacyada ay ka baxday ayna doonayaan SSC Khaatumo laftigeeda inay weerar soo qaado, halkaasna dagaal uu ka dhaco. Muuse Biixi wuxuu qorsheynayaa in dagaal aada u weyn oo ka dhaco reer Awdal State oo buuq ka dhasho, reer SSC Khaatumo dagaal ay galaan oo Oogi meelo kale kusoo qaadaan. Waxaa marka Muuse qorsheynaa in magaalada Oog ay kasoo baxaan ciidamada Somaliland. Hadda waatan difaacyada ay kasoo baxeen, markay kasoo baxaan kadibna ay yimaadaan Caynabo, markay Oog qabsadaan ciidamo SSC Khaatumona oo yidhaahdo dagaal ayaa nagula soo qaaday, xaaladdu way adag tahay, Doorashana ma dhici karto. Markaas kadib wuxuu kasoo baxayaa leeyahay magaalada Caynaba, waxaana u golan doonaa ciidamadiisa dhanka ay Burco. Markay isii qaato Burco Caynaba qabsatana, waxay dhihi doonaa war xaalad way adag tahay, go'doon baan ku jirnaa, waa inaan cadowgaas iska kicinaa. Markaas kadib ayay doorasho dhici kartaa. Marka Muuse wuxuu doonayaa Awdal State iyo dhulkaana inuu ka kiciyo foodo oo ciidamada Itoobiyaanka geeyo. Dhankaana wuxuu doonayaa inuu markaasi aaga kasoo baxo, maadaama dagaal intuu qaado Laascaanood uusan ku qabsan karin oo asaguba ogyahay. Wuxuu leeyahay marka qorshooyin kale inuu keeno waayo si dagaal uu ku bilowdo. Marka SSC Khaatumo difaacyada uga baxa, SSC Khaatumona si ay dhulkooda iyo difaacyadooda u fogeeyaan, mar walba meel laga baxa ayagana kusii durgi doonaan. Arrintaasna waxaa leeyahay Muuse Bixi qorshihiisa waaye oo doonayo in dagaal oo markaasi ka dhaco SSC Khaatumo Somaliland mar kale dagaal dhexmar. Magaalada Ceerigaabo naftigeeda muddooyinka lasoo dhaafa gacan kuynteeda ayaa laisku hayay, waxaana wararku sheegan ayada naftigeeda Muuse bilooyinka soo socda ee ka dhiman doorashooyinka inuu ciidamada markaasi Somaliland uu ka saari doono Ceerigaabo, kadibna ciidamada SSC Khaatumo si toos ay ula wareegi doonaan. Qorshahaasna waxaa leeyahay waa qorshe kale oo Muuse Bixi oo wato oo rabo in markaasi lagu soo afjaro dhammaan markaasi ciidamada halkaasi ku sugan. Marka Muuse qorshihiisa waxaa waaye inuu yidhaahdo waana la qabsaday, waana lasoo weeraray, xaalad lasan ku jirnaa, Etoobiya hubna si xaalad waa nagu adag tahay. Taas ayuu doonayaa. Markay arrintaas dhacday kadibna waxay noqonaysaa in dagaalku uu sii weynaado, wejiye kalena oo yeesho. Bal aan ka tagna arrintaasi. Magaalada Hargeysa duleedkeeda waxaa lagu gubay 1500 oo litar oo khamri ah. Waxaa leeyahay qamrigan dad ganacsata ayaa soo geliyey, walow hadda inta badan la sheego Soomaalida magaalo kasta ay noqotoba in qamriga uu aada u dhoowan yahay, si toosana looga helo. Haddana waxaa leeyahay qamri ayay gubeen 1500 oo litar oo aada u fara badan, lacagta markaasi ay ku fadhidana lacag fara badan ee ku sheegtay Somaliland ayaa waxaa lagu gubay duleedka magaalada Hargeysa. Hadda kahor waxaa la gubay qamri fara badan oo magaalada laga soo dejiyey, weliba si toosa diyaaradaha lagu soo dejiyey ayaa gacanta ku dhigan ciidamada Somaliland, ayagoo sheegay in qamrigaasi ay gubeen. Laakiin gudaha magaalada Hargeysa qamriga la gubayo ee 1500 oo litar ah in ka badan oo markaas qamriga ayaa wuxuu ku jira gudaha magaalada Hargeysa. Taasna waxay ku ogaan kartaa in qamriga si caadi ah ayaa dhulka Soomaalida lagu iibiyaa, haddii ahaan lahayd magaalada Hargeysa, haddii ahaan lahayd Burco, haddii ahaan lahayd Garowe, haddii ahaan lahayd Laascaanood, haddii ahaan lahayd Muqdisho iyo Kismaayo. Qamriga si toos ayay ugu cabtaa Soomaalida. Dad fara badan oo cabsanna way joogaan magaalooyinka intooda badan ee Soomaalida. Magaalo qamri aan laga helayn ee Soomaaliya ku taalo way yar tahay, sababta waxaad dareemaysaa Afgooye oo magaalo yar ah ayaa xitaa qamriga laga helaa oo dadka qaarkood ay qamriga ku cabaan. Marka dhulka Soomaalida qamriga waa ku batay, in wax dabagelaya oo hadda ka celinayana ma jiraan. Marka ciidamada dowladdu wixii ay arkaan oo si official ah, ama Somaliland ha ahaadaan, ama kuwa dowladda federaalka ha ahaadaan, ama maamul goboleeda kale ha ahaadaan, ama Puntland iyo Jubbaland ha ahaadaane, waxay mar walba qabtaan wixii muuqdo oo markaasi la arki kara ayay qabtaan. Laakiin howlgalle intay sameeyaan baararka lagu qamriyo, meelaha lagu caweeyo, meelaha maxaa la dhahaa isheeg shiishadaha lagu cabo, intay dabagalaan dhibaato kama geystaan. Gobolka Banaadir hadda kahor Madaala ayaa ororday, soo habeen boqol ugu dhacay oo u garaacay, marka dambe xildhibaano u galay oo iska cabay baashi oo dhahay xildhibaanadan waa xildhibaano Soomaaliya federaalna hana garaacin, kaameradana naga daa, waxaan anaga iska joojina waa iska tegayna. Marka waxaad dareemaysaa in mar walba maandooriyaha ku badan yahay gudaha Soomaaliya. Magaalada Hargeysana waxaa la sheegaa magaalooyinka Laascaanood ka mid tahay iyo Hargeysa waa meelaha ugu badan ee markaasi aad markaasi looga helo waxyaabaha maandooriyaha, dadkuna ay markaasi ku dhibtoodeen. Maamulada halkaas ka jirana mar walba waxay isku dayaan inay la dagaalamaan arrintaas, ay soo afjaraan, laakiin way la dagaalan layihin. Waxay la dagaalan layihiin dad ganacsato ah oo markaasi qaarkood xilal hayo ayaa arrimahaas ka ganacsado. Matalan markaad aragtid nin mas-uul ama nin askari ah ama nin sarkaal ah oo markaasi arrimahaas soo gelinaya ama soo gudbinayo ama gaarigiis kusoo qaadanaya, maxaa ka samayn kartaa? Ilan sarkaalkan ama ninkan xildhibaanka ah ma baari kartid gaarigiisa, waxaa nin mas-uul ah kuleeyahay hay baarin. Sidaas daraaddeed qamrigiina hoos ay ku wadaa, gaariga hoostiisa ku wada. Taas marka maxay ka qaban karaan dadka maamulada? Waa maya. Arrintaasaa mar walba dhacdo. Waxaan marka usoo jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, qamriga Ilaahay waa xaaraantinimeeyey, waana la joojiyey, waa la mamnuucay. Sidaas daraaddeed inay ka digtoonaadaan iskana fogeeyaan ayaan arrintaas usoo jeedinaynaa, maadaama ay dhibaato ku tahay dalka Soomaaliyeed, dadka jiilka soo korayna mustaqbalkooda ku halaabayo, in laga digtoonaado arrimahaas ayaan soo jeedinayna. Haddaan baxda saxaafadda nahay, meel walba aad joogtaanna waa ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Barnaamijyadeena dambe ayaan markaasi wax alla wixii warara kusoo kordho dunida aan halkan ku faahfaahin doonaa. Waana ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeena. Intaa barnaamijka barnaamij lamida kulmi doonana waxaan ileenahay fi amaanillah.